Xeelad baa lagu meel maraa. Xeeladda marka la waayana, sharciyaa lagu kala baxaa. Labadaas basaa shaqaynaayo, xoog ma shaqaynaayo. Waxaa kaloo rabaa inaan fursaddan uga faa'iidaysto dad kale. 1991 aa la rabaa in lagu noqdo oo dowladda number kow ku tahay. Horta 1991 suu ku yimid waayo? 1991 wuxuu ku yimid xuquuq maqan oo la raadinayo, dulmi gaamuray oo laga dhiidhiyayo. 1991 kuma imaanin qooq iyo farxad loo qabo dagaal, kuma imaanin. Soomaalidu waa dad wax bartay oo fara badanaa ku jira, xataa haddaanay wax baran oy geel la joogaan aqoon bay leeyihiin. Way og yihiin dagaallo lagu hoobtay inuu ka dhacay adduunkan oo dagaalkii koowaad iyo kii labaad ka mid yahay, sidii lagu dhameeyana Ilaahay ogyahay, oo intiina taariikhda taqaana ama aqoonta leh oo iskuullada iyo jaamacadaha soo dhigatay ay og yihiin qaabkii lagu dhameeyey. Haddaba cid dagaal xiise u qabta ma jirin. Wax badanaa la maray. Maxamed Siyaad waa loo taga, manifesto la saxiixay, odayaalaa u taga, waxaa la yidhi: "Niyahow, waddankoo saa u dhisay waa ujeedahay, hadda kadib xukunkaaga ma soconaya, iska tag." Waa diidiye. Markuu diidiye kadib, xataa jabhada ma joogin magaalada, sidaasaa anigu u taagnaa. Jabhada xataa magaalada kumay jirin. Caruurihii yaryarka ahaa ee Wardhiigle iyo Boondheere iyo Waaberi deganaa qoryaha qaatay. Sidaasaana dagaalka ku bilowday. Reality-ga waa la ogyahay, waa ogahay dadkeena dad badanaa ku jiro iska masaakiina oo saboolnimada looga faa'iidaysto. Qofkuna markuu sabool yahay, aqligiisu waa daboolmayaa, wuxuu ka fikirayaa maanta intay caano ilmaha uga heshaa. Taariikh hadduu soo barto xataa, taariikhdaasi ma yidin diilo gelinayso. Sidaas la ajligeed baa saboolnimadu ay kaa dhigaysaa maskax yaray halaacsan. Laakiin haddana annagoo sabool ayaanu wax ognahay oo taariikhda lala socnaa. Waxaan rabaa inaan ka hadlo mid nasiib xumo ila ah aniga, ayaan darro weyn ila ah. Waa laga yaabaa inayna dad fara badan la weynayn. Nasiib xumada tan ila ah waxa waaye, adiga oo ku yimid qayb qabiil oo qayb qabiil kursiga ku fadhiya. War ma nin la doortaa ku jira dadka? Adigoo qayb qabiil kursiga ku fadhiya oo Soomaali qabaa'iladeeda loo qaybsaday, inaad dad kaleeto ku sheegto waa qabyaaladay wadaan. Adigaa qabyaalad ku fadhiya. Haddaadan Daarood ahayn, oodan Hawiye ahayn, oodan Digil Mirifle ahayn, oodan waxaa ahayn, oodan kaa ahayn, oodan kida ahayn, baarlamaanka fadhiisa mayso. Never ever. Ma lagugu dhahaayo qofkaan waxaanu ahaa, ninkan gentleman waaye, intaas intaasu degree soo qaatay, intaas intaasu ka soo shaqeeya, ma lagu dhahaayo. Laguma fadhiyo meesha. Meesha waxaa lagu fadhiyaa qayb qabiila lagu fadhiyaa. Qayb qabiil markaa ku fadhido, cid kale far qabyaaladeed kuma gudi karto. It's totally wrong. Sharciga ma aha. Markay nin iyo cod timaado oo ay noqoto in sanaadiiqda cod lagu rido, markaas ayaa dad haddaad aragto dad qabyaaladayna, markaas dad qabyaalad dhihi karta. Waxaa kaloo unfortunately ah oo nasiib darro ah, xaq darro iyo cadaalad darro la rabo in faan lagu qariyo. Weligay ma aanan soo joogin. Aniga dad fara badan ah iga yaryar, dad fara badan ayaana iga waaweyn. Weligay ma aanan soo joogin dowlad u qamuunyoonaysa in la faaniyo. Markaasaan lacag ku bixinayso gabadha aad gobolkeeda canshuurta ka qaadana ay jidka ku umurayso. Maxaa tahay adiga? Ma dadkaad xoog ku haysataa? Haddii meeshaa xoog lagu haysanaayo, Hitleraa dunida ka talin lahaa. Ilaa iyo hadda difaacan baarlahay adduunka ka yahay nidaamkii Hitler abuuray ee Naaziga. Xataa calaamadiisa haddii meel lagu arko, qofka waa la xirayaa. Macal Jarmalkii oo u dhashay waa la xirayaa. Xoog meeshaan ma jiro. Ani gabadhaan ahay, aan iska emotional aan iska noqda haddaan doono, waa ii furan tahay. Saas adigoo og dadkaagu inay baahan yihiin ee kursigana qayb qabiil ku yimid ee xataa background check aan lagugu samaynin, wax mau soo xada, darooga mau gadi jiro aan lagu dhihin, Ee sidaas ama xildhibaan ku ah ama wasiir ku ah ama madaxweyne ku ah ama ra-iisul wasaare ku ah, ma aha inaad dadka fara adoo oo aad maarata fara qalalan u marmaroojiso u faanta maaha. No. Aniga waxaan rabaa, maadaama aan Xamarkii aan ku dhashay oo holac oo gaar ah qabo, waxaan ogahay dadka masiibooyinka midna Allah keenay, midna dadkaa sameeyey. Masiibada gobolka Banaadir ka jirta dadaa sameeyey, Alla ma keenin, waa dad sameeye. Waxaan rabaa fursaddii aan aniga helay inay hesho gabadha iyo wiilka gobolka Banaadir joogo oo dhulkoodu yahay oo dhiishoodu taallo. Qabiil ma iiga sheekayn kartid, mana iigu eedi kartid qabiil abaa qayb qabiil kursiga ku fadhiya, ma igu eedi kartid. Waxaan ahaanahay ma jiro qof caws oo dhulka kasoo dhasho, mana jiro kule albanjar camal annaga reer Xamar annaga waxaan dhahnaa cirka kasoo dhacdaa horay odamale. Ma jiro qofka dadaa dhalay, dadaa dhalay asasoo u abtirsanaayo oo dadka ku tagaya.